Nagiib Maxamed Cismaan oo ka tirsan xisbiga Wadani, ahna xubin ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga, oo ayaa maanta shir jaraa'id uu ka qabtay magaalada London kaga warramay howlo badan oo ku saabsan xisbiga, howlaha Somaliland, talooyin ku saabsan Somaliland iyo arrimihii ugu dambeeyay ee ka dhaca Somalilandba. Nagiib Maxamed Cismaan hadalladiisi waxaa ka mid ahaa sida tan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan ee dhammaan Somaliland. Waxaana leeyahay salaan iga hooya. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Xamse Axmed Salaan, Salaan Midiye, oo arrintan aan maanta halkan u fadhiyo fududeeyey, iskana lahaa fududeynteeda iyo arrimaheeda. Intaa kadib, marka ugu horeysa waxaan halkan tacsi uga dirayaa saraakiishii reer Somaliland ee lagu dilay magaalada Qorlugud, laguna ee uu dilay askariga isaguna ka tirsanaa ciidanka 17aad ee guutada 17aad. Saraakiishaasi waxaan leeyahay inaa lilaahu wa inaa ilaahi raajicuun. Alla yaa raxman raaximiin, ilaahayna ha u naxariisto, jannatul firdowsana Allah ha siiyo, qaraabadii iyo eheladii iyo dadkii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo labadaas sarkaal ee ku dhintay gacanta ka xaq darani ay dishay. Talabaad waxaan odhanayaa markaa arrintaa waxaan ku darsanayaa in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamuud Axmed Maxamed Siirayo in aanay arrintaasi halkii wanaagsanay ka istaagin arrintaa dilka ah ee naxdinta ah ee ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland ama xerada Qorilugud, oo taasoo ay sababtuna uga istaagina aanan garanaynin. Waxa weeyaan ilaa iyo hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, mid ka hadlay ilaa iyo hadda arrinkaasi ma jirto. Cid ka tacsiyadaysay ummadda reer Somaliland iyo eheladii uu ka dhintay iyo ninkii dilay sidii laga yeeli lahaana ilaa iyo hadda lagama hayo dowladda. Waxaan arrintaasi ku dhacdayna garan mayno. Waxaana leeyahay dowladda oo ku gubaabinaya arrintaasi si deg dega ninkii dilay dadka ha loo soo qabto. Dadweynahana waxaan odhanayaa ha isdejiyaan, ayaguna dowladdoodu waxa ay fashuun ha la arko oo ha laga eego isha, si ay dowladdana ha lagu gubaabiyo sidii ay arrintan wax uga qaban lahayd. Meel wanaagsanna dowladdu iskama aysan taagin arrinkaasi. Taa haddaan ka baxo, qodobka labaad ee aan doonaya caawa inaan halkan kaga faa'iideysto waxa weeyaan waa arrinta ay maanta saddexda xisbi qaran iyo dowladdu ay ku heshiiyeen ee ah diiwaangelintii madaniga ahayd, oo ahaa qodobkii 25aad ee sheegayey in qofkaan diiwaangelinta aan qofkaan haysanin dhalashada aanu geli karaynin doorashada, oo ay ka heshiiyeen saddexdii xisbi qaran iyo dowladdiiba arrinkaa ay ka heshiiyeen, meel wanaagsanna ay iska taageen, dowladduna ay ku soo noqotay sharcigii dhabta ahaa. Waan ugu hambalyeynayaa xisbiyada qarankana, waxaan leeyahay hambalyo, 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 aad baanan ugu hambalyeynayaa, waayo dee waa arrin loo baahnaa. Khilaaf iyo dagaal iyo rabshad iyo dadkeenu ma qaadi karaan. Meesha wanaagsan ay iska taagteenna Ilaahay khayr ha idinku bedelo, waanan idinku hambalyeynaya. Qodobka saddexaad waxa weeyaan saami qaybsigii ay ka hadleen dadka degan wadan gobolka Awdal, oo ah runtii dad mudan xushmadooda iyo tixgelintooda iyo ahmiyaddooda gaarka aba, sababtoo ah saami qaybsigaasi waa mid meesha ku jira, ma aha mid meesha ka maqan. Sababta waxa weeyaan in saami qaybsigaa ay soo bandhigeen, ay si nabadgelye leh ay u soo bandhigeen odayaasha ay ku hambal iyo madax dhaqameedka reer Awdal. Waxaan ugu hambalyeynayaa iyaga laftigooda sida wanaagsan ee ay arrintaasi u galeen. Waxaana leeyahay xukuumadda arrintaasi saami qaybsiga Ee gobolada Awdal ama gobolada galbeedku ay soo bandhigeen waa inaad sideeda loo fuliyaa oo loo qaataa, waayo axdi qarameedkeenii Burco ayaa ka mid ahaa qodobka shanaad ayaa wuxuu sheegayay in si saamiya oo isla eeg loo qaybsado dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, in loo qaybsado beelaha degaa ama dadka walaalaha ahee wada degaa ay si saamiya u wada qaybsadaan. Qodobkaa shanaad ilaa iyo hadda 1991 ilaa up to now oo aynu maanta aynu ku jirno 2014 uu dabayaaqa yahay, ma jirto wax ilaa qodobkaasi shanaad ee ay axdi qarameedkii Burco maalintii Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqayay 1991 17-kii May lagu dhawaaqayay ay beelaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood ay wada saxeexeen, oo ahaa qodobkaa shanaadna uu sheegayo in saami qaybsiga loo sinaado, oo ah minute micnaheedu ay tahay in dowladda Somaliland loo sinaado, madaxweynaha hadday beel hesho, madaxweyne ku-xigeenka inay beel kale hesho, ra-iisul wasaare muxuu ahaa in la helo, guddoomiyaha baarlamanka ay beeli qaadato, guddoomiyaha golaha guurtiduna ay beeli qaadato, wasiirada si siman loo wada qaybsado. Taasa ayaa cadaalada xaq ah. Waxaanan odhanayaa dowladda Somaliland ha ku soo noqoto qodobka shanaad ee axdi qarameedka ee odhanaya si saamiya oo siman ha loo qaybsado xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland beelaha degaa ayaan odhanayaa. Qodobka shanaad. Qodobka kale aan ku darsanayaana waxa weeyaan, aan kaga faa'iidaysanayaa meeshan, waxa weeyaan halkan maanta aynu joogno UK waxaa yimi dowladda taagta daran ee Xamar ka dhisan, nin ra-iisul wasaare isku sheegay. Waxa weeyaan wuxuu u wareegayaa ee uu in badan u marayaa adduun weynaha inuu dhiso ciidan. Ciidankaasina cid kale loo dhisan maayo, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa loogu taahub iyo ciidan iyo waxba iyo wuxuu raadinayaa ciidan xoog leh oo uu doonayaa in uu u dhiso koonfurta Soomaaliya si ay hadhow toole ay ula dagaalamaan ama ay dhibaato iyo hadimooyin ay u gaadhsiiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waa hadda wadda Cali Khaliif Galaydh dabada ka riixaysa oo saansaankeedii iyo dhibaatadeediiba aynu hadda aragno. Marka waxaan odhan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland hurdada ha ka kacdo. Wasiirka arrimaha dibadda, weliba wasiirka arrimaha dibadda arrintan ku shuqul leh, waa inay wasaaraddu ka kacdaa dhulka, sababtoo ah iyada adduun weynaha waxaa laga dhaadhicinaya in la dhisayo ciidan, ciidanka loo dhisayaana ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland sidii loogu burburin lahaa. Taasi waa inay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay war cad oo murtiyeeda ka soo saartaa si ay ugula dagaalanto adduun weynaha iyo caalamkan ay ka dhaadhacsanayaan ay leeyihiin hanaloo dhiso ciidamada. Hadda iminka London buu joogaa. London wuxuu maalin walba iyo hay-adaha Qaramada Midoobay wuxuu ula kulmayaa iyo dowladaha caalamka ee caawiya dowladaha aan tamarta lahayn caawiya, sida Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kale caawiya, in loo dhiso ciidan qaran. Ciidanka qarankiina meel kale kuma soo socdo. War ninka maanta wax yar isaga oo ah oo aan taag iyo tamar lahayn aad arkaysa dhibaatada iyo hadimooyinka uu Somaliland ka wado, markuu hadhow toolo xoogeystana bal ka waran. Marka hadhow toolo xoogeystana dee ninkii shalay kusoo weeraray weyaan, maantana waa ku weeraraya. Maalin dhawey toolo waxaan arkayay madaxweynihii hore ee madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yuusuf Yaasiin, oo shir jaraa-id qabtay, waraysiyo badan ka hadlay, taasoo uu yidhi dagaal waa inaan daaweynay tii baana maanta taagana. Ninka shalay toole oo isagoo aan waxba ahayn saaxa dheer aad arkaysay diyaaradaha iyo hadimooyinka iyo xildhibaano ay lahaayeen uu ku yimi, maanta marka uu helo uu lugihiisa isku taago awood yeesho, ma u malaynaysaa inuu ku daynayo? Waa maya. Taasi waa jawaabti, waa maya. Marka waxaan odhan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland indhaha ha furto, xisbiyada qarankuna ha furaan. Annaguna intii tamartayada ah iyo intii awoodayada ah waxaanu isla kaashan doonaa qurba joogta reer Somaliland ee xisbiyada qaranka ka tirsan, xisbigayga Wadani sida iyadoo kale, xisbiga UCID, xisbiga Kulmiye iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedaba ee qurba joogta aba waxaan la kaashan doonaa sidii arrimahaasi aanu anaguna meel cad isaga soo taagi lahayn haddii Allah awoodda la saamaxo. Wabilahi.